بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Kitaabu xamdi illaahi tacaala wa shukrihi. Haadaa midkaani kitaabu xamdillaah, Ilaahay la mahadintiisa, tacaalaa sarreeye, wa shukrihi iyo shukrintiisa looga shukriyo nicmada ayuu u kitaab yahay. Imaamu Nawawi raximahullah kitaabulcilmi ayuu ka soo baxay kitaabkiisa Riyaadu Saalixiin. Halkaana wuxuu ka gelayaa kitaabu xamdillaahi wa shukrihi oo kitaab gaabana. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii fadli xamdillaah, Ilaahay xamdigiisa tacaala sarreeye, iyo wa shukrihi shukrigiisaba. Xamdiga waxaa la yidhaahdaa dhinaca curfiga ficlun yunbiu can tacdiimi lmuncimi likownihi munciman cala alxaamidi aw gayrihi. Waa shay ka waramaya weynaynta Allaha nicmeeya oo qofku markaas ku xamdinaya ama kayrkii u nicmeeyey. Shukriguna dhinaca curfiga waa sarfu lcabdi jamiica maa ancama allaahu bihi calayhi ilaa maa khalaqa liajlihi. Addoonku inuu u iilo in Allah inta loo abuuray nicmooyinka la siiyey dhammaantood sababtii loogu talagalay inuu maaragta oo Ilaahay u abuuray oo u iilo. Sarfu lcabdi, addoonka iilidiisa, jamiica maa ancama allaahu bihi calayh, wixii loogu nicmeeyey dhammaantood oo u iilo, limaa khalaqa, wixii Ilaahay u abuuray, liajlihi darti. Ka sarfi samci lisamaaci laayaat, waa inuu mathal maqalkiisa uu u iilaa khayrka inuu ku dhegaysto sida aayadaha Qur-aanka. Wa sarfi nadari litafakuri fi lmasnuucaat, indhahana iyo fekerkii iyo inuu u iilo masnuucaadka inuu maaragtay ku cibro qaato. Sidaasay kale yihiin xamdiga iyo shukrigu. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: fadkuruunii, ixusa oo daaca igu xusa ama ixusa waqtiga barwaaqada. Adkurkum, waxaan idinku xusayaa markii aad daaca igu xustaan, bilmaqfira, dembidhaaf. Markii aad barwaaqada ay xustaanna, fi shiddati, shiddada dhexdeedaan anna idinku xusayaa. Man adaaca Allaaha faqad dakarah wain lam yadkur bilisaanihi, waman casa Allaha faqad nasiyah wain dakarahu bilisaanih. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum, haddii aad ku shukrisaan ood iiga shukrisaan nicmada aan idin siiyey oo aad i adeecdaan, la asiidannakum, waa idin siyaadinayaa nicmada. Inkastoo ayaddaani reer Bani Israa'iil ay ku soo degtay, ummadda Nebi Maxameda sala allahu calayhi wasalama uga owlaah oo ku sii habboon inay maaragtay shukriga badiyaan oo Ilaahay uga shukriyaan fadliga iyo nicmada uu siiyey. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: waqul, waxaa tidhaahdaa, alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay buu xamdigu u sugnaaday. Sidaas dheh ayaa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo waxaa la amray xamdi. Aayadihii ka horreeyeyna shukri ayaa la faray iyo xusitaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aakhiru dacwaahum, ahlu jannada ducadooda kan ugu dambeeyaah, an ilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aanhu sha'niya alxamdu xamdi lilaahi alla u sugnaaday, allihii rabbilcaalamiina makhluuqaadkoo dhan iska lahayo maalikulcaalamiina ahaa. Sidaas yaa ugu dambaysaa la yidhi dadka ahlu jannada ducadooda. Waxaa soo aroortay inay yidhaahdaan ahlu jannadu markay shay jeclaadaan: subxaanaka allaahumma, faya'tiihim ilmalaku bimaa yashtahuun. Markaasaa malaggu u keenayaa wixii ay jeclaayeen.
Wa yusallimu calayhim, waa salaamayaa malagu, fayarudduuna calayhi, markaasay ka radinayaan. Wadalika qowluhu tacaala: taxiyatuhum fiiha salaam. Faidaa akaluu, markay cunaan wixii malaggu u keenay, xamidullaaha, Ilaahay bay ku xamdinayaan. Wadalika kaasina qowluhu tacaala: waakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aayadahaas uu sheikhu uu kitaabka u hormariyey baabkiisa oo xamdiga iyo maaragtay shukriga fadligiisa tilmaamaya. Axaadiistana halkan uu ka gelayaa. Wa can Abi Hurayra, Abuu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, nabiga utiya, waxaa loo keenay, leylata usriya bihi, habeenkii la dheelmiyey, biqadaxayni baa loo keenay, laba weel oo buuxa. Biqadaxayni, laba weel, labadaasoo mamlu'ayni laga buuxiyey, min khamrin, khamro, iyo walabanin, caano, oo labada weel midna caanaa ku jira, midna waxaa ku jira khamri. Fa nadara, markaasuu nabigu fiiriyey, ilayhimaa, labadii weel. Fa akhada, markaasuu wuxuu qaatay, allabana, caanihii. Fa saara Jibriilu marka faqaala Jibriilu, Jibriila wuxuu yidhi markaas: alxamdu lilaah aladii hadaaka lilfitra. Alxamdu, xamdi, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, aladii, allihii, hadaaka, kugu hanuuniyey, lilfitrati, islaamka iyo toosnaanta. Yacni macnuhu waxa weeye ikhtarta calaamata alislaami waalistiqaama, waxaad dooratay calaamadii islaamka iyo toosnaanta oo caanaha ah. Caanuhu waa shay sahlan oo macaan oo Daahir ah oo dadka cabaya aad uga dega. Marka dhinacaasa waxaa looga shabahayaa diinta islaamku inay tahay wax sahlan oo wanaagsan oo dadka ahlu iimaanka ah maaragtay qacriga hoose ugu degaya. Meesha khamrigu ay tahay alkhamru ummul khabaa'ith, inta xun hooyadeed, jaalibatun lianwaacin, inay soo jiido noocyaal oo min ashari, shar ah, xaalan wa ma'aalan, markaas la cabo ama wax ka dambeeya. Qofku mar hadduu khamri cabo, wax kastoo xumaanihii waa ka suuraabaan. Saasaa loo yidhaahdaa alkhamru ummulkhabaa'ith, khamradu waa inta xun hooyadeed. Wuxuu yidhi marka: alxamdu lilaah, xamdi Ilaahay baa leh, aladii, allihii, hadaaka, Nabi Maxamed uu kugu hanuuniyey, lilfitrati, islaamka. Low akhadta, haddaad qaadan lahayd, alkhamra, khamriga, qawad, waxaa baadiyoobi lahayd, ummatuka, ummadaada. Rawaahu Muslim. Fa fiihi iimaa'un ila tafaa'uli bilfa'li alxasan, samasaarsiga wanaagsan oo maaragtay la yidhaahdo tafaa'ulku inuu fiican yahay ayaa laga qaadanayaa xadiidka, oo macaanida xadiidku uu kulminayo ka mid ah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Muslimun, Imaamu Muslim. Wa canhu, can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal canhu, can Abi Hurayra can rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, Abu Hurayra wuxuu ka wariyey, qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: kullu amrin, amar kasta, amarkaasoo dii baalin, sha'ni loo murgo dhinaca sharciga u saaxiib ah, amarkaasoo laa yubda'u, aan lagu bilaabin, fiihi, amarka dhexdiisa, bilxamdu lilaah cala alxikaaya, alxamdu lilaah aan lagu bilaabin, ama bilxamdi lilaahi oo sidiisa loogu jaro ba'da, fahuwa amarkaasi, fahuwa amarka lasoo xusay oo aan xamdiga lagu bilaabin, aqdacu naaqisulbaraka, barakadiisu miday dhiman tahay wey. Aqdaca sidaasa loola jeedaa, naaqisulbaraka. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa haddii amarka muhimka dhinaca sharciga u ah lagu bilaabo xamdiga inuu kaamilulbaraka yahay, haddii xamdiga laga tagana naaqisulbaraka. Xadiiun huwa xadiidku xadiiun, xadiid waa xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, xadiidkaasoo rawaahu ay wariyeen Abu Daawuud iyo waqayruhu. Wa can Abi Muusa, Abi Muusa Alashcari xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu yidhi: Idaa waqtigii maata uu dhinto waladulcabdi, addoonka weladkiisu, ilmagiisu markuu dhinto, qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa, tacaalaa sarreeye, limalaa'ikatihi, malaa'igtii soo qibdootay ruuxda weladka ayuu Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: qabadtum, qabadtum, istifaamkii agoon, aqabadtum, ma qibdooteen, walada Cabdi, addoonkayga ilmagiisii? Fayaquuluuna, markaasay malaa'igtu waxay leeyihiin: nacam ah. Fayaquulu, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: qabadtum, haddana waa su'aal kale, qabadtum, ma waxaad qibdooteen, thamrata fu'aadihi, qalbigiisa mirtiisii miyaad maaragtay aad qibdooteen? Ilmaha aadaa loo jecel yahayo thamratulqalbi baa laga cabiray, maxaa yeeley qalbigu waa khulaasatulbadan. Latiifada mawduucada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigayna waxay noqonaysaa khulaasatul qalbi, iyaduna sii noqonaysaa. Saasaa midhaha looga cabiray qalbiga. Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin: nacam hah, waan qibdoonnay. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: famaadaa, maxaybe uu qaala yidhi cabdii, addoonkaygu, markaad weladkii uu jeclaay ka qaadeen? Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin malaa'igtu: xamidaka, Ilaahu waa kugu xamdiyey addoonkaagu, wastarjaca, wuxuuna yidhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, sidaasuu yidhi. Fayaquulu Allahu tacaala, markaasaa Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: ibnu u dhisa, licabdii, addoonkayga, beytan, guri u dhisa, gurigaasoo filjannati, jannada dhexdeeda, wasammuuhu, gurigana ku magacaaba, beytalxamdi, xamdiga gurigiisii, gurigii loo dhisay xamdiga darti. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofku haddii uu sabro oo u adkaysto markii culayskaasoo kale ku yimaado, oo uu xasuusto inuu addoon yahay lagu tasarufo, Ilaahay ku tasarufo, cadamada Ilaahayna inta xasuusto uu yidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, uu markaas uu sidaa sameeyo, Ilaahayna uu ku xamdiyo, guriga jannada looga dhisayaa. Macnaheedu waxa weeye inuu ahlu janno yahay, maadaama la tilmaamay boos inuu ku leeyahay jannada dhexdeeda, waa ahlu janna. Xamdiga fadliga uu leeyahay iyo istirjaacuba cinda almusiiba ayaa xadiidku tusinayaa. Rawaahu, xadiidka waxa weriya Tirmidiyu, waqaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidiy: xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Wa can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaal, Anas bin Maalik wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, la yardaa, wuxuu ka raadi noqdaa, can ilcabdi, addoonkii xaggiisa, yaakulu, xaaluu addoonku cunayo, alaklata, hal cunid, fayaxmaduhu, markaasuu Ilaahay uga xamdinayaa, calayha, liajlihaa, darteedu u xamdinayaa. Oo calaadu bimacnaa laam weeye, walitukabirullaha calaa maa hadaakum, liajli hidaayatihi iyaakum. Wayashrabu, haddana addoonku wuxuu cabayaa, asharbata, hal cabid, fayaxmaduhu, markaasuu Ilaahay uga xamdinayaa, calayhaa, liajlihaa, sharbadaas darteed. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala axadkan wuxuu uga raadli noqday waa xamdiga uu la imaanayo. Marka xamdigu fadligaas dheeraadka ayuu leeyahay oo Ilaahay ridihiisa lagu helaa, jannadana waa lagu galaa. Kitaabu salaati, haadaa midkaani kitaabu salaati, salliga kitaabkiisii wey, calaa rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa korkiisana lagu salliyo, sala allahu calayhi wasalama. Salliga nabiga lagu salliyaahay, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, waa cibaada shariifa oo aada u fadli badan. Marka salligaas fadliga uu leeyahay ayaan arki doonaa axaadiis fara badan oo ku soo aroortay. Wuxuu ku bilaabi doonaa sheikhu baabu fadli salaati calaa rasuuliillaah. Baabun, hada midkani baabun baab wey, baabkaasoo fii fadli salaati, fii bayaani fadli salaah, salliga la cadayn fadligiisa caddayntiisa dhexdiisa, calaa rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa korkiisana lagu salliyo, sala allahu calayhi wasalam. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, tacaala sarreeye: ina Allaha, Ilaahay iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisu, Yusalluuna, waxay ku salliyaan, cala nabiyi, nabiga dushiisa, sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu rumeeyey xaqa, salluu, ku salliya, calayhi, nabiga dushiisa, wasallimuu, salaama, tasliiman, salaamid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan wuxuu aayaddan noogu sheegay mala'ul aclaa inuu nabiga ku sallinayo. Marka caalamku laba qaybood weeye, caalamulculwi iyo caalamu sufliya la yidhahda. Caalamka naga koreeyaa nabiga wuu ku salliyey sala allahu calayhi wasalam. Caalamu suflina hadde waa midda nabigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amrayo, salluu calayhi wasallimuu tasliiman uu Ilaahay leeyahay, si maaragtay salliga labada caalamba nabiga ay ugu kulanto, idhaaran lisharafihi sala allahu calayhi wasalam. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, saxaabigaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, annahu Cabdullaahi bnu Camr samica, wuxuu maqlay, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: man qofkii sallaa, ku salliya, calaya, dushayda, salaatan, salli, salaadaasoo waaxidatan, keligeeda weeye, waa hal marahuu ku salliyey, sala allaahu, Ilaahay waa u naxariistaa, calayhi, qofkaas musalligaa korkiisa, bihaa, salligaas uu ku salliyay hal mara nabiga sala allahu calayhi wasalam, yaa cashran, 10 Ilaahay ugu naxariistaa. Marka qofku haddii mar maaragtay Ilaahay naxariistiisa uu helo, waa liibaan, waa suu raadinayay. Hal mar uu nabiga ku salliyo sala allahu calayhi wasalam ayaa 10 jeer Ilaahay ugu naxariisanaya. Salligu hadduu xag Alla ka yimaado waa naxariis, khalqiga xaggiisa markuu ka yimaadana waa duco, malaa'ig iyo kayrba. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, Imaamu Muslim. Wa can Ibni Mascuudin, Cabdullahi ibni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: owlannaasi, dadka midka ugu owleysan oo ugu xaq badan, bi aniga, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, dhinaca u soo dhowaanshaha ama dhinaca shafaacada, kan iigu xaqa badani dadka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, akharuhum, kooda ugu badan weeye, salaatan, salli, calaya, dushayda lagu salliyo. Rawaahu Tirmidi, Imaamu Tirmidiya xadiidkaasna warinaya, oo nabiga sala allahu calayhi wasalama qofba qofku maaragtay uu ka salli badan yahay waa uga dhow yahay dhinacii shafaacada iyo dhinaca qurbiga labadaba. Rawaahu, xadiidka Tirmidi, waqaala xadiidun xasan. Wa can Aws ibni Aws, saxaabigaas jaliilka oo asaga iyo aabbihiisba isku magaca yihiin, waxaa laga wariyey xaggiisa, waa Aws bnu Aws, radia allaahu canhu, qaal, Aws wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inna min afdali ayaamikum, maalmihiinna kan ugu fadliga badan waxaa ka mida yowma alqiyaama, maalinta, cafwan, yowma aljumuca. Yowmu halkaas ma gudanta, ma idiin kordhigaa? Haynada isimkeediio mu'ahara weeye, waa kordhiganta. Inna min afdali ayaamikum, maalmihiinna kan ugu fadliga badan, yowma alqiyaamati, maalinta jumcada, yowma aljumucati, cafwan, yowma aljumucati, maalinta jumcada weeye. Toddobaadka maalinta ku jirto yowmuljumuca la yidhaahdo yaa maalmihiinna ugu fadli badan. Fa akthiruu, badiya, min asalaati, salliga, calaya, dusheeda aad ku sallinaysaan, fiihi, yowmuljumuca dhexdiisa badiya. Sidaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay, fa inna salaatakum, salligiinna aad igu sallinaysaan, macruudatun, mid lasoo bandhigayo weeye, calaya, dushaydaa loo soo bandhigayaa. Yacriduhaa calayhi malaa'ikatun muwakkaluuna bidaalika, malaa'ig Ilaahay u wakiishay inay nabiga salaanta iyo salliga iyo soo gaarsiiyaan la salaamayo ama lagu sallinayo ayaa maaragtay soo gaarsiinaysa. Marka qofkii markii nabiga hortiisa lagu xuso sala allahu calayhi wasalam magaciisa, oo nabiga Ilaahay malagu ku yidhaahdo hebel hebela kugu soo salliyey, waa sharaf aad u sarraysa weeye, sharaf aad u sarraysa.
Weeye oo cibaadadan lagu helayo salliga la yidhaahdo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, wa kayfa, sideeba, tucradu, loogu soo bandhigayaa, salaatunaa, salligeenna, calayka, dushaada, walxaal qad arimta, aad baaliyowday, yacnii mar hore inta dhimatay lafahaagiiba maaragtay ay dhammaadeen. Sidaas ayay ku yidhaahdeen saxaabadu, su-aashaasay weydiiyeen. Qaala raawigu wuxuu yidhi xadiidka soo wariyey, yaquulu, wuxuu leeyahay, balayta, oo faclo laga bixiyo, balayta, waad baaliyowday, ee sidee baa salligan lagugu soo bandhigaya? Riwaayada Abu Daawuudku waxay ahayd yaquuluuna, waxay leeyihiin, riwaayadanna waa yaquulu. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: in Allaha, Ilaahay, xarama, wuxuu ka xaaraantinimeeyey, cala alardi, dhulka korkiisa, ajsaad alambiyaa'i, an ta'kula, ardadu inay cunto, sida riwaayo kale ku soo arortay, ajsaad alambiyaa'i, nebiyaasha jismigooda, jirkooda in ardadu cunto Ilaahay baa ka xaaraantinimeeyey. Marka waa baaliyowday ma ahan macnuhu oo dhulku cuni maayo ambiyada jasadkooda. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: raqima, ha dulloobo, anfu rajulin, nin sanki. Raqmiga waxaa la yidhaahdaa allusuuqu bituraab. Ay riqaamku waa ciidda. Macnaheedu marka waxa weeye kinaaya ku jirta, kinaayatun can idulli waalxaqaara, liidasho ayay kinaayo ka tahay. Marka macnaha ay kinaayada ka tahay baa wuxuu yahay raqima ay dalla, ha dulloobo, anfu rajuli, nin sanki, ha cara dhaco ay dhihi jireen, ha cara dhaco ama ha ciidoobo. Macnaheedu waa kinaayatun can idulli waalxaqaara weeye. Marka waxaad tidhaahdaa raqima, ha dulloobo, anfu rajuli, nin sanki. Naagtuna waa la mid. Ninkaasoo dukirtu, laygu xusay, cindahu, agtiisa, oo falam yusalli, aan ku sallin, calaya, dushayda. Nabiga sala allahu calayhi wasalama markii la xuso oo magaciisa la sheego, dadka maqlayahay waa inay ku salliyaan, waa muhim. Haddii kale waxaad soo gelaysaa waciidkan halista oo qofka dulli inuu soo haleelaya ah hadduusan nabiga ku sallin sala allahu calayhi wasalama markii la xuso. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidi, waqaala xadiidun xasan. Wa canhu, can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tajcaluu, ha ka yeelinina, qabrii, qabrigayga, ay ziyaarata qabri, qabrigayga ziyaaradiisa ha ka yeelinina, ciidan, ciid ha ka yeelinina. Macnaha xadiidku dhowr macnaa lagu fasiraahe, waxaa ka mid ah maalinta ciiddu waa maalin laysu ruqseeyey lahwiga iyo qurux in la maaragtay la sameeyo, allahwu waitikhaadu ziina, maalintaas sidaas weeye. Marka ziyaarada qabrigayga ha ka dhiginina noocaas weeye macnuhu. Wahuwa calaa xadfi mudaafin, laa tajcaluu qabri, laa tajcaluu ziyaarata qabri, qabrigayga ziyaaradiisa ha ka dhiginina ciidan ka ciidin, ciidoo kale, oo maaragtay ciid maalin ruqso weeye, waa layska cayaaraah oo cayaar iyo maaragtay isqurxin iyo waxyaabahaasaa lagu mashquulaa. Wasalluu, ku salliya, calaya, dushayda, fa ina salaatakum, salligiinu, tabluqnii, waa i soo gaaraysaa, xaysu kuntum, meel kasta ood ahaataan. Marka salliga la imaada, salliga waa laysoo gaarsiinayaa. Rawaahu, waxaa wariya xadiidka Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Wa canhu, can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa min axadin, axad ma jiro, axadkaasoo yusallimu, salaamaya, calaya, dushayda, Ilaa haddii uu jiro, radda allaahu, Ilaahay wuxuu ku soo celiyaa, calaya, aniga dushayda, ruuxii ay nudqi, dhawaqayga Ilaahay ku soo celiyaa. Ruuxda nabigood sala allahu calayhi wasalam markii horeba way joogtayoo haddee huwa xayun fii qabrihi cala dawaam. Marka waxaa loo soo celinayaahi waa nudqigii wey, dhawaqii wey. Xataa intiibaa dhawaqa la ii soo celinayaa rudda aanu ka radiyo calayhi qofkaa dushiisa ay salaamay asalaama salaamtii. Rawaahu waxaa xadiidka wariyay Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Wacan Caliyin, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: albakhiilu, bakhiilku, man qof weeye kaasoo dukirtu lagu xusay cinda dukirtu laygu xusay cindahu agtiisa oo falam yusalli aan ku sallin calaya aniga korkeyda. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkani wuxuu nahyinayaa salliga ka tegiddiisa, tarku salaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa can Fadaalata bni Cubayd, waxaa laga wariyey Fadaalata bni Cubayd radia allaahu canhu qaal: samica wuxuu maqlay rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, rajulan nin buu maqlay, ninkaasoo yadcuu ducaysanaya fii salaatihi, salaadiisii dhexdeeda xaal uu yahay, ninkaasoo lam yaxmad illaaha tacaala, Ilaahay aan ku xamdin, walam yusalli cala nabiyi, nabigana aan ku sallin sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: cajila, waa degdegay, haadaa midkaani, aqbalkiibuu ka degdegay. Uma markaas ka gadaal dacaahu, ninkiibuu u yeedhay. Faqaala wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam lahu, ninkii ducada ka degdegay, ow amase likayrihi, ama ninkaas kayrkii ayuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: idaa waqtigii sallaa uu tukanayo axadukum qofkiin, sallaadaani bimacnaa dacaa, idaa waqtigii sallaa uu ducaysanayo axadukum qofkiin oo uu doonayo inuu ducaysto, falyabda, ha ka bilaabo ducadiisa, bitaxmiidi rabbihi, allihii inuu ku mahdiyo, subxaanahu, la nasihidiisa, iyo wathanaa'i, ammaan, calayhi, cala allah, Ilaahay dushiisa uu ammaanayo. Markuu rabo inuu ducaysto ha ka bilaabo ducada inuu Ilaahay ku xamdiyo ammaanana. Uma markaasuu xamdiga la yimaado iyo hanaha kadibna yusallii huwa qofku yusallii wuxuu ku sallinayaa cala nabiyi, nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam. Uma markuu xamdigii iyo xamdigii iyo la yimaado iyo salligii kadib, yadcuu wuxuu ku ducaysanayaa bacdu, bacda alxamdi waasalaah, bimaa shaaa, wuxuu doono oo khayr adduunyo iyo khayr aakhira ah. Marka ducadu mustajaabay noqonaysaa haddii tartiibtaas la tixgeliyo oo xamdiga loo hormariyo, haddana lagu xijiyo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ducadu ka mid maahan meelaha bisinka laga bilaabo. Waxaa sunnaa in xamdiga laga bilaabo, sida xadiidkaas xadiidu Fadaalata bni Cubayd uu tilmaamayo, in xamdiga laga bilaabo iyo hanaha, salliga lagu xijiyo, markaas kabacdi la ducaysto. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiidun saxiixun. Wa can Abi Muxamed, Abi Muxamed xaggiisa waxaa laga wariyay Kacbi bni Cujrata radia allahu canhu qaal: kharaja waxaa ku soo baxay calaynaa dusheena annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqulnaa, markaasaan waxaan nidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, qad xaqiiqanimaan calimnaa ogaanay kayfa sida nusalli aan ugu nusallimu aan u salaamayno calayka dushaada. Salaamta waan naqaanaa oo sidaan kuu salaamayno waan garanaynaa, ee fa kayfa sidee baan nusalli ugu sallinaa calayka dushaada? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: quuluu dhaha: allaahumma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Sidaas dheh aragta dhaha ayuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Quuluu: allaahuma yaa Allah, Ilaahayow salli u naxariiso calaa Muxamedin, Nabi Muxamed korkiisa, wacalaa aali Muxamed, iyo Nebi Muxamed aalkiisii dushooda, Kamaa sidii ugu naxariisto sallayta aad ugu naxariisatay calaa aali Ibraahiima, Nebi Ibraahim aalkiisa. Markaas waxay u laabanaysaa calaa aali Muxamedka. Innaka adigu xamiidun, ilaah la mahdiyaa tahay, majiidun oo sharaf leh. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, baarik barakay calaa Muxamedin, Nabi Muxamed, wacalaa aali Muxamed, iyo nabiga aalkiisa, kamaa sidii u barakay baarakta aad u barakaysay calaa aali Ibraahiima, Nebi Ibraahim aalkiisii. Innaka adigu xamiidun, ilaah la mahdiyaa tahay, majiidun oo sharifan oo sharaf leh. Muttafaqun calayh. Wacan Abi Mascuud Albadri, Abi Mascuud Albadri xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaal: ataanaa, waxaa noo yimid buu yidhi, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa ayaa noo yimid, sala allahu calayhi wasalam. Walxaal naxnu anaguna fii majlisi Sacad ibni Cubaada, Sacad ibni Cubaado majliskiisii aan ku sugannahay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu nabiga Bashiir ibnu Sacad: amarana allaahu, Ilaahay wuxuuna faray, an nusalliya, inaan ku sallino, calayka dushaada, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow. Ee fa kayfa, sidee baan nusalli ugu sallinaa calayka dushaada? Fa sakata, markaasuu aamusay rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama. Aamuskii ayuu dheereeyey, xataa tamanaynaa, ilaa aan ka jeclaanay oo ka tamaninay, annahu raawigu lam yas'alhu, inuusan weydiin nabiga sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: quuluu, dhaha, allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa aali Ibraahiim, wbaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa aali Ibraahim, innaka xamiidun majiid. Sidaas dhaha buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Siiqadaas ibraahimiya la yidhaahdaa, siiqada ugu fiican weeye salliga siiqooyinkiisa. Wasalaamu, salaamtiina, kamaa sidii cullimtum laydiin baray weeye oo Ilaahay idiin baray subxaanahu wa tacaala. Atixiyaadka dawaata ku jirta: assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sidaasaa macnuhu noqonaya. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Xumayd, Abi Xumayd xaggiisa waxaa laga wariyey, saxaabiga la yidhaahdo Asaacidiy, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abu Xumayd: qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, kayfa, sidee baan nusalli ugu sallinaa calayka dushaada? Waa siiqadii ay ku gudan lahaayeen salliga waxay weydiinayaan. Qaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: quuluu, dhaha, allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aswaajihi waduriyatihi kamaa sallayta calaa Ibraahiima, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa aswaajihi waduriyatihi kama baarakta calaa Ibraahiima, inaka xamiidun majiid. Sidaas dhaha ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayhi. Axaadiidtaas aan soo marnay dhammaantood waxaa laga qaadanayaa salliga badintiisu inay wax aad u wanaagsan tahay, salliga la imaanshihiisu cibaadada musharafa uu yahay, ajar badan iyo thawaab badan iyo khayr badanna lagu helayo. Maalinta Jumcada iyo hameenkeeduna kuma sii jiraanoo axaadiid gooni u tilmaamaysa yaa soo aroortay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.